Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay annagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee kheyrka jecel. Maalinteena iyo habeenkeenaba Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo barakeeyo. Kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, waqtigooda kuwa ku camira daacada iyo dikriga Ilaahay Ilaahay subxana watacaala ha naga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iska leh ee Allahna solosiiya xaqa hanagu sugo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabii dhammaantiin. Inaa caafimaad qabtaan baa inii rajeynayaa, caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa qisas laga arkay saddexda dikri: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo xawqalada. Maasha Allah. Waxaa soo raacaya walaalo qur'aan ku daray, qiyaamu leyl ku daray. Maasha Allah. Acmaasha wanaagsan walaalo ka faa'iidaystay qisaskood ayaa inoo wadaa. Maasha Allah. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Dhammaantii waad ogsoon tihiin dikriga iyo fadaa'ishiisa. Maasha Allah. Soo wada dhawaada walaalayaal. Qisooyinku waa dhiirigelin, qisooyinku waa ku dayasho. Maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta. Waxaa laga yaabaa maantay qisooyinka qiso ka mid inay ku saamayso oo ah sidaasoo kale u dhaqanto, noloshaadiina ay isbedesho. Maasha Allah. Marka ha dhayalsan, ha yaraysan ee ka faa'iideyso, dhammayso qisaska, si fiican u dhageyso, like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaraan oo u baraarugaan. Maasha Allah. Muhiimaddu waa intaas walaalayaal. Soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii. Qisada koobaad walaalayaal, wiil dhalinyaro ah baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaan lahaan jiray buu dhahay, oo markayga horeba aan ahaa een lahaa buu dhahay, wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ah ayaan lahaa buu dhahay. Anoo sidaas ah oo wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam leh ayaa hooyaday macaan iga xanuunsatay buu dhahay. Cudurka kansarka ayaa hooyo ku dhacay. Hooyo way daciiftay, way xanuunsatay buu dhahay. Aad baan uga warwaray hooyo oo aad ay arrinkeeda ii murjiyey buu dhahay. Hameen anigoo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisanaya ayaan seexday buu dhahay. Riyo ayaa la iigu yimid. Waxaa la iigu yidhi: hooyada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha akhrisato, way ku biskoon doontaa. Xataa daciifnimada jirkeeda haleeshay intuu cudurka hayay way uga biskoon doontaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday hooyo ayaa markaa waagu baryay ayaan u sheegay. Waxaan kuri: hooyo, xalay waxaan ku riyooda arrinkaasi, akhriso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyo wuxuu yidhi muddo bil ah markay waday saliga nabiga oo akhrinaysay, hooyo way fiicnaatay. Xataa daciifnimadii iyo jirkeeda su ahaa iyo tabardarradii way ka ba'day buu dhahay. Alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala quwad min Allahi ayuu siiyey. Dhakhtarkii ayaan ku celinay, baaritaan baan ku celinay, waana laga waayay buu dhahaa cudurkii hooyo. Alxamdulilah, allahu akbar, maasha Allah. Saliga nebigu waa nimco walaalayaal, ka faa'iidaysta ayuu dhahay wiilkan. Qisada kale walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxa ay haystay bay tiri dhib, waxaan bartay bay tiri fadliga istikfaarta ay leedahay. Alxamdulilah, waan laasimay bay tiri istikfaarta. Waxaana u niyeystay bay tiri acmaal xunxun oo aan samayn jiray in Ilaahay iiga madoobeeyo, cibaadadana Ilaahay iigu fududeeyo. Sidoo kale waxay tiri waxaan rabay bay tiri in macnihii la isiiyo jaamacad ayaan dhiga jiray bay tiri, kharashaad ayaan u baahnaa bay tirahday. Marka istikfaartii laasimay, waxaan helay bay tiri shaqo bacda alcasar, xilligaasoo ah xilliga aan jaamacadda kasoo baxo oo ka imaado jaamacadda ayay tiri ayaan helay. Alxamdulilah, waana ku najaxay, xaalkaygiina wuu isbedelay, wax kastana Ilaahay wuu ii fududeeyey, cibaadadii Ilaahay wuu ii fududeeyey, camalkii xumaa Ilaahay wuu iga madoobeeyey. Sidoo kale irsaaqadii ayuu Ilaahay subxana wataala iigu furay bay tiri istikfaarta. Alxamdulilah, waxaa idinkugu nasteexaynayaa bay tiri gabadhaani, ha ka teginina istikfaarta ayay tiri gabadhaan. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalayaal. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaan waxay tiri taaju dikr, dikriga taaju dikrka la dhaho Oo ah dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas ayaa waxaa ka arkay, bay tiri, qiso. Dikrigaas waxay tiri markaan fadligiisa bartay waan laasibay, bay tiri, waan badiyey, aad baan u badiyey, tiri. Markaan aad u badiyey waxaan riyo la igu tusay, bay tiri, riyo iigu yimi qof idhahaya jooji dikrigan, ha akhrinin dikrigan, qof igu dhahaya. Waxay tiri ma aanan dhegaysan, bay tiri, qofkii. Markii aan 2 wiig wadayna waxa mar kale ii yimid, bay tiri, riyo bishaaro ah. Riyadaasi waxay idhahaysay waxaad qabtaa cudur ruuxi ah ee qur'aankaas suuradahaas akhriso iyo aayadahaas. Aayadihii aan isku daweeyey ayaa la ii sheegay, alxamdulilah. Laasima walaalayaal dikrigaasay tiraahday, anigu waan ku biskooday, alxamdulilah, bay tiri gabadhan. Qisadan walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday istikfaartan waxaan ka arkay, bay tiraahday, qisadan. Waxaan ahaa, bay tiri, gabar ardayad ah, duruuf haysa, bay tiri. Waxaan jeclaa, bay tiri, inaan kaalin fiican galo, jaamacadda aan ka galo. Sidoo kale waxay tiraahday inaan guur wanaagsan helo. Sidoo kale waxay tiri shaqo fiican inaan helo, alxamdulilah, gaarina inaan helo ayaan, waxay tiri, istikfaarta u laasimay, alxamdu u niyeystay, bay tiri. Markaan muddo 3 sano ah awaday, bay tiri, ayuu faraj ka yimid. 3daas sano waxay tiri gabadhaani ma aana quusan. Niyaddayda intii aan Ilaahay ugu tegay baahidii ahayd waa i haysay, Ilaahay subxaana watacaalana waa ka rajeynaya, bay tiri. Alxamdulilah, wax kasta oo aan niyeysta, bay tiri, 3 sano kadib waan helay, bay tiri. Guurkii waan helay, shaqadii waan helay, gaarigii waan helay. Saa markaan u guursaday Ilaahay awlaad buu isay, laba wiil oo mataana ah ayaan dhalay, maal ayaan helay, bay tiri, nolol qurux badan ayaan helay. Adduunyada waxay tiraahday maanta wax iga maqan ma jirtay. Masamka aan joogo qofka madaxweynaha ee ra'iiska ah ayaa iga sarreeyay, tiri. Madaxweyne uun basaana noqon, bay tiri, laakiin wax kaste oo adduunkan qofka ugu sarreeya uu haysto oo ugu wanaagsan waan haystaa, bay tiri. Maasha Allah. Gabadhan waxay tiraahday istikfaarta ayaan ku guulaystay ee walaalayaal u samray, tiri, istikfaarta. Anigu 3 sano ayaa u samreeyey, Ilaahayna samirkaygii iyo istikfaartaydii badnayd waxaan joogaabay tiri masabka maanta adduunyada ugu sarreeya. Hal qof baa iga sarreeya, qofka madaxweyne ah basa iga sarreeya, tiri. Maasha Allah, waa nimco weyn walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa. Waxaa soo aroortay duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira. Bal ka warrama gabadha adduunyada nimcadaasay heshay, Ilaahay agtiisana ka warrama. Macnihii duuba waxaa liibaanay oo macnihii laanta janno hantiyey qof saxiifadiisii ama macnihii waraaqihiisii laga helay istikfaar badan. Bal ka warrama Ilaahay agtiisana gabadhaas heerkee bay joogtaa? Heer aad u sarreeyay joogtaa, maasha Allah. Saasaa loo baahanya walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaystaa dikrigana ha loo samro. Walaalaha iisoo qora waan sameeyey waxba kuma helin 2 maalin. Adduunka wax walba dadaal bay ku xiran yihiin walaal, iyo waqti inaa gelisid. Adduun iyo aakhiraba waqti bay ku xiran yihiin. Ee Ilaahay subxana watacaala kheer ka rajee, acmaasha wanaagsanna sameeya walaalayaal. Qisadan walaalayaal nin baa iyadana ka sheekeeya. Ninkan wuxuu yidhi markaan ogaaday, buu dhahaa, fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan laasimay, buu dhahay. Waxaan u baahnaa, buu dhahay, inaan xil ka qabto dowladda waddanka aniga aan ku noolahay. Sidoo kale wuxuu dhahay gaari ma aanan haysan, buu dhahay, sababtiina ma aanan hayn, wax lacag adduunye ma aanan hayn, buu dhahaa. Waxaan niyeystay, buu dhahay, inaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku helayo, in Ilaahay igu siin karo ayaa niyeystay, buu dhahay. Alxamdulilah, waan laasimay, waan badiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillah, maanta xilkii dowladda waan helay, gaarigiina waan helay, buu dhahay, si fudud. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan xasuustaa, buu dhahay, gaariga habeenkan helayay maalin waxay ahayd habeen Khamiis soo gelaysay ahayd, buu dhahay. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u fariistay, buu dhahay, habeenkii Khamiistu soo gelay, habeenkii Khamiistu baxaysay ee Jimcadu soo gelaysay, buu dhahay, ayaan u fariistay saliga Nabiga calayhi salaatu. Habeenkii Jimcadoo dhan waa soo jeeday ilaa maqribkii Jimcada. Wuxuu yidhi ma aanan seexan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku salinayay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay habeenkii ee Jimcadu ka baxday baan seexday, buu dhahay. Alxamdulilah, subaxiisii ayaa walaalkay ila soo hadlay, wuxuuna igu yidhi hooyo iyo aabe ayaa waxay ku dhaheen gaari baan kuu gadaynaa, hebel gaari in loo gado weeye. Wuxuu yidhi hooyo iyo aabe aniga ma weydiisan. Alxamdulilah, gaarigiina saasaa ku helay, shaqadii dowladdana waa helay, buu dhahay. Alxamdulilah, maanta wuxuu yidhaahday nolosha adduunka qurux badan ayaan ku noolahay. Ee walaalayaal ka faa'iidaystaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, niyadana wanaagsada. Qisadan axbaafila gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waxaan ahayn, bay tiri, reero faqiiriin ah, nolol adag ayaan kusoo kornay, bay tiri. Dadka ayaa naloo weydiin jiray, bay tiri, waxaan wax ku baranno Oo dadka ayaa nalooga qaaraamin jiray, bay tiri. Markaan waxbarashadii dhameeyey ayaa waxaan bartay, bay tiri, fadliga istikfaarta ay leedahay. Waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan waqtigayga aan ku bixiyo istikfaarta. Aad baan u badin jiray, bay tiri, istikfaarta. Wallaahi Ilaahay waa ii jawaabay, bay tiri. Shaqo waxaan helay, bay tiri, mushaar badan. Lacagtaas ayaa noloshii reerkayaga dhan bedeshay, bay tiri. Maantana nolol qurux badan ayaan ku noolnahay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaana siiyey. Uma waxay tiri istikfaarta ayaan ku helnay. Qisada u dambaysa, walaalayaal, wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeya. Wiilkan wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, qisadaydu waa xaqiiq, inaan been sheegay. Waxa ku kasbanayo, waxaan been ku kasbanayana ma jiraan," buu dhahay. "Ilaahay baan ka baqayaa. Waxaana idinkugu sheegayaa," buu dhahay, "inaad ku dadaashaan dikriga oo aad macnihii ku liibaantaan, anigana Ilaahay hortiisa aan ka helo wanaag," buu dhahay. "Waqti waqtiyada noloshayda ka mid ah," buu dhahay, "ayaa waxaa igu dhacday," buu dhahay, "arrin aad iyo aad aan uga murugooday, murug aad u badan," buu dhahay. Subxaan Allah. "Waxaan soo kacay," buu dhahay, "habeen anoo aad u murugaysan. Waxaana sameeyey," buu dhahay, "istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada ayaan ku celceliyey, ku celceliyey. Ilaahayna waxaan idhi towbad baan weydiistay," buu dhahay. "Waxaan isiri arrinkan iyo musiibadan kugu dhacday ma dembi aad gashaybaa? Sidoo kale waxaan akhristay," buu dhahay, Suuratulbaqara ayaan akhriyay, buu dhahay, habeenkaas. Waxaan xasuustaa Suuratul Yaasiin inaan habeenkaas akhriyey. Habeenkaa ma seexan, buu dhahay, murug darteed ilaa waagu ka baryoy. Alxamdulilah, Ilaahay baan xusay. Waagi markuu baryay, wax walbe oo waxay yidhaahday i haysta dhibaataa way isbedele, hal mar bay isbedeleen, buu dhahay. Ilaahay wuu i karaameeyey, wuu i sharfo, wuu i ciseeyey. Ilaahay wuxuu iga saaray, buu dhahay, dhibtii ayuu iga saaray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey wax walbe oo aan filanayay oo wanaagsana. Ilaahay wuu i siiyey, alxamdulilah. Ilaahayna wuu iga dulqaaday, buu dhahay, weliba saacado yar. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranayaa, buu dhahaa, saacado yar buu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaygii bedelay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala waa qaadir. Ilaahay waa samiic, wuu ku maqlayaa. Waa basiir, Ilaahay wuu ku arkayaa xaaladaada. Waa qariib, Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Waa mujiib, Ilaahay wuu ku ajiibayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa xayiul kariim. Addoomihiisa gacmaha hadday horsadaan wuu ka xishoodaa, waana kariim. Ilaahay waa qani, Ilaahay khasnadihiisa way buuxaan, walaal. Adduunyana waxba Ilaahay lama aha inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyo garab kaneeco. Ilaahay subxana watacaala ma dhama, walaalayaal. Adduunyadu, adduunya hadday wax tahay, koob kababiyaa gaal kama siiyeen, waa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adduunya waxba Ilaahay lama ahan. Marka waxaa muhiim ah inaad niyadaada wanaagsato, inaad macnihii si wanaagsan Ilaahay ugu tagto, inaad macnihii tadaruc iyo khushuuc iyo isbihinbihin Ilaahay subxana watacaala ugu tagto, niyadaada yaqiin iyo iimaan iyo macnihii ikhlaas aad ka buuxiso, maasha Allah, ayaa loo baahaya, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, qisaska intaasa inay soo diyaariyey, ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah, digriyada qiimaha badan leh. Ilaahay subxana wataala waxaa ka rajeynaynaa khayr iyo farxad, dhibaato iyo sharna Ilaahay baan ka magangelaynaa. Ilaahay adduunyada farxad baan weydiisanaynaa, aakhirana Ilahay inuu dambiyadeena dhaafo oo jannadii Ilaahay subxana watacaala na geeyo. Aamiin. Walaalayaal, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Like fara badan saara si walaalo badan u gaaraan oo u baraarugaan, maasha Allah. Waqtiyada lagu dhuminayo TikTok iyo Facebook iyo meelaha lagu dhuminayo, inay gashtaan dikriga oo maantana istikfaar hadday iska wadaan, saliga Nabiga iska wadaan, meeqa nimcay heli lahaayeen, maasha Allah. Marka hala dadaalo, walaalayaal. Waxaan idiin rajeynayaa qof walba oo naga mid ah inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Adduunyadan waa wax yar, inaad beri gaaraysid ma garanaysid. Marka ku xisaabtan waqtiga inta aad joogtid, intaasna ku dadaal wax wanaagsan oo adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba ku anfacaya, insha Allah. Walaalayaal, khayr baa idiin rajeynayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Waxaan rajeynayaa inaa codkaygaas dhegaysataan, ka faa'iidaysataan. Khayr iyo farxad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.